Asalaamu calaykum daawade. Ma doonaysaa ama ma tahay shaqsi danaynaya barashada luuqadda Englishka ama kombyuutarkii IT-ga qaab online ah, adoo jooga goobtaada shaqo ama gurigaaga, meel kasta ee dunida ka mid ah? Waa mar kale iyo Aflax Academy oo aad uga barateen bixinta koorsooyinka online-ka ee luuqadda Englishka iyo maadooyinka computer science-ka. Dadkii horena ficlan ay u yaqaaneen Aflax Computer. Iminka Aflax Computer waa qeyb hoos tagta Aflax Academy. Dadkii horey noogu xirnaa ee sanadadii lasoo dhaafay nagu xirnaana waxaad ogeedeen inaan casharada si toos uga soo tabin jirnay ama idinkaga imaan jireen xafiiska magaalada Nairobi. Sanadka cusub ee 2021-ka bishiisa koowaad ayaan xafiis cusub ka furanay magaalada Hargeysa oo aanu iminka idinkala hadlano. Marka xafiiskaana kusoo dhowaada, shabakadana mar kale kusoo dhowaada. Laakiin waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso: sidee luuqadda u bixisaan Englishka ama computerka? Sidee ee loo bartaa, casharada u baxaan? Intee ayuu course-ku soconayaa? Maxaa la iga baahan yahay? Fee-gu waa imisa? Shahaadaduse maxay tahay? Waxaa laga yaabaa waa su-aalaha inta badan ugu horreey ee qofku isweydiiyo. Insha Allahu tacaala videogan waxaynu ku sharaxi doonaa qaababka wax looga barto koorsooyinka laga barto shabakadda Aflax Academy. Sanadihii lasoo dhaafay ardada ku xiran oo webka ku xiran waxa weeyaan koorsooyinku waxay ahaayeen free bay ahaayeen oo lama gadi jirin. Keliya qofku khidmad isdiiwaangelin uu bixin jiray, koorsooyinka oo dhanna wuu heli jiray oo koorsku doono ayuu maxaan kurada geli karay. Laakiin laga soo bilaabo 1-dii February way isbedeleen koorsooyinka oo course kasta wuxuu noqday, maxaan kurada, lacag gaara ayuu noqday. Laakiin ha noqdeene, haddana wax badan baa iska bedelay. Oo tusaale luqadda Englishka oo kale iyo computer basics oo kale, wuxuu ahaan jiray qofku inuu course uu helo casharadoo duuban iyo buugtooda uu iska daawado. Laakiin iminka qofkii imtixaanaad buu gelaya, assignment buu gelaya, waa lala soconaya, waa la maamulaya. Waxa weeye group baa lagu daraya ardada. Waxa weeyaan waa qof lala soconayo, bishiiba inta cashar uu dhiganaya ayaa lala soconaya. Ilaa uu casharada dhammeeyo kuwa kale uma gudbi kara. Casharka lagu maamulaya, assignmentiga lagu maamulaya, waa qof lala socdo oo waxa weeye la maamulaya. Marka systemka dhow isbedelay. Dadkii hore, maadaama systemka isbedelay, xilliga freega isdiiwaangeliya waan tixgelinay, koorsooyinka ay qaateen oo dhan waxa weeyaan waa sidoodii oo maxaan ku rahdaa iskama xirmin, sidoodii bay ugu soconaysaa. Qofka akoonkaaga baad gelaysaa, koorsooyinka aad enroll garaysay oo dhan waxa weeyaan waad geli karaysaa oo koorsooyinkaagii. Laakiin waxaad helaysaa xilligii intii xilligaa ku jirtay unbaad helaysaa oo ahayd imtixaanaad, maxaan ku rahdaa, ma ay lahayn assignmentyada iyo imtixaanaadka iyo waxyaabahan faraha badan lasoo kordhiyay. Adiga male casharadii unbaad leedahay hore ee xilligaa jiray ee aad isdiiwaan gelisay. Marka insha Allah aan bilowno sharaxaadda. Haddaad u baahan tahay marka inaad imtixaanaadka ka shaqayso, assignmentyada lagu saxo, waxoo dhan record lagu sameeyo, waa inaad marka qaybtan kusoo biirto. Halkan waa wejiga koowaad. Shabakadu waa aflaxacademy.com. Markaad soo booqato wuxuu ku keenayaa boga koowaad ee shabakadda. Hoos haddaad u yara degto, videogan waa videogan iminka sharaxano ee warbixinta. Hoos usii yara deg. Halkan haddaad aragto categoryga, wuxuu ku tusayaa qeybaha koorsooyin ka kooban yihiin oo dhan. Qeybta Englishka laba course ba hadda ku jira, computer basic, asaas computerka, 10 course, web developmentiga afar, programmingka lix, saas oo kale networking iyo xisaabta oo iyana hadda bilow ah. Marka kan waa boga koowaad. Warbixino kaloo fara badanna waxa weeyaan way ku jiraan oo koorsooyinkii qaybihii ugu dambeeyay halka soo geliya. Koorsooyinka halkan waad ka arki kartaa, halkan waad ka geli kartaa. Warbixino fara badan baa ku jira, adaan kuu dhaafaya. Laakiin xagga sarena waad ka geli kartaa meesha ay ku qoran tahay courses. Menuskan sare ee halkan haddaadan arkayn aad mobile marka kaga jirto, hadda computer baan kaga jira, wuu yara fidinaya, ku tusaya, laakiin mobileka wuu ururinaya ee waa isku mid. Mobileka qaabkan oo kale ku tusaya. Kadibna waxaad gelaysaa halkan, saddexdan line ubaa taabanaysa, kadibna halkan kaaga soo baxayaan categoriyadii ama waxa weeye menuyadii. Qaybta courseska sare haddaan galo, sidoo kale wuxuud ka geli kartaa halkan, waa meel aad koorsooyinka aad ka geli karayso. Halkan saad ujeedo in ka badan 30 course ayaa halkan ku jira. Hoos haddaad u degto waxaad arkaysaa course kasta magaciisa iyo qiimaha courseskaas. Laakiin si sahlan dhinacan fiiri geeskan. Halkan waxaad ka geli kartaa qaybta u saabsan aasaaska computer, computer basics. Qaybta waxaad ka geli kartaa qaybta database system, qaybta Englishka, xisaabta oo hadda bilowa, multimedia system, video editing, wixii lamid ah. Okay, bal Englishka aan ka bilaabo oo bal kulli kama gaare, laakiin qaybo ka mida bal aan yaro galno. Englishka haddaan galno wuxuu ku geynayaa bogga Englishka. Saad ujeedo iminka waxaa ku jira laba level, level 3 na waad ku arki doontaa mar dhow, waa la soo gelin doonaa halkan, level 1 iyo level 2. Bal level 1 aan galo oo ah qaybta bilowga ama maxaan ku rahdaay Englishka bilowga, beginnerka. Saad ujeedda course-ka oo dhan isagoo duuban ayuu halkan ku jiraa.
Hoos haddaad u degto, course-kan wuxuu ka kooban yahay 128 video ama muuqaal baa ku jira. Buugta halkay ku jirtaa, waxaa ku jira assignmentyadiisii, waxaa ku jira imtixaanaadkiisii iyo, maxaan ku radayay, testiyadiisii. Sidaad ujeedo, markuu qofku bilaabo casharka koowaad ilaa casharka toddobaad markuu daawado, halkan test baa ku jira uu ka shaqeynayo 25 su-aalooda oo aad kaga shaqeynayso 25 daqiiqo. Isla halku already waa diyaar, waad ka shaqeynaysa, systemkaa kuu saxaya. Halkaa markuu maraya casharka 15aad, haddana test kale uu ka shaqeynaya. So saas u soconaya course-kan. Levelkan level one wuxuu soconayaa 4 bilood, bishiina waa $20. 80-ku waa qofka hal mar course-ka dhan iska bixinaya. Maxaan ku radaa, qiimihiisa say u badan yihiin ardadu, laakiin bilbilna qofku wuu u bixin karaya. Qaybtana ku imaanaysa. Qaybta markaad fiiriso, waa level two-gii. Isna saad ujeedo 4 bilood buu soconayaa. Haddaad hoos u degto, casharada level two-ga hadda waxaa isna ku jira almost 128 buu maraya. Hadda buugtiisi waa tan halkani ku jirtaa. Saad ujeedo, kor ka soo bilow. Course-ka markaad fiiriso, tusaale, saad ujeedo, halka markuu qofku bilaabo saddex cashar, labada cashar hore markaad daawato, halkan test baa isna ku jira aad ka shaqeynayso. Haddana fourka markaad daawato, test kale. Labadan markaad daawato, waxaa ku jira haddana test kale. Haddana halkan markaad marayso, test. Saas u soconayaa. Meel walba test kuma jiro, laakiin meel kasta test kuma jiro, laakiin markaad dhowr cashar daawataba test baa ka shaqeyn. Assignmentadiisa aad ugu jeedo waa kan assignment markaad kaa marayso. Haddana markaad marayso casharka 37aad, assignment kale. Markaad marayso casharka 46aad, haddana assignment kale. Okay, maxaad helaysaa baa halkan taala oo ardadii course-ka xilligu waxaa jirtay course-ka qofka aan la gedi jirin, khidmad diiwaangelino yar intuu iska bixiyo ay koorsooyinka o dhan uu qofku free ku heli jiray. Laakiin xilligaa waxay ahaayeen casharada iyo, maxaa la yidhahdaa, video oo videoyada keliya uu qofku ka faa'iidaysan jiray oo iyo buugta. Hadda waxay leeyihiin imtixaanaadkii, assignmentiyadii, database baad yeelanaysaa aad kala soconayso inta casharo aad marayso iyo in test kasta intaad ka keentay iyo wixii oo dhan. Macallinkiina halkaas kaala soconayaa oo waxa weeye lagula maamulay. Marka qof caadi loo maamulayo oo caadi u dhiganaya tahay. Bil kasta waxaa lagu fasaxaya inta casharo aad qaadanayso. 20-ka cashar ugu horeeya bishaa markaa soo dhammayso ee oo testiyadii ka soo shaqeyso, assignmentiyadii casharada soo dhammayso, ayaa waxaa lagu fasaxaya casharada bisha maxaan ku rahdaa ku xigta. Ama maya, qofkii doonaya intuu hal mar course-ka oo dhan lacagtiisa intuu iska bixiyo, course-ka oo dhan hal mar doonaya in loo wada fasaxana, iyana waxa weeyaan waa diyaar weeyaan. Qaybtaas waa qaybta Englishka. Marka waa sidaas weeye qaybta loo baranayo. Halkan unbaad imanaysaa, kadibna markii lagu diiwaan geliyo casharadan oo dhan way kuu furmay. Sidoo kale fadlan, course kasta casharo free uu leeyahay oo intaad isdiiwaan gelin aad daawan karto. Casharadan aad ujeeda preview ay ku qoran tahay waa casharada aad daawan karto intaadan isdiiwaan gelin. Dhinaca shahaadada, koorsooyinka oo dhan shahaado way leeyihiin. Englishka qaabka shahaadada loogu qaato waxa weeyaan level 1 iyo level 2 haddaad dhammayso waa certificate weeyaan. Level 3 iyo 4 haddaad ku dartana waa diploma weeye. Marka Englishka certificate iyo diploma laga qaataa. Marka qaybtaas horta waa Englishkan kaga baxo. Marka inta warbixintoo dheeraada waa lagu siinayaa insha Allah haddaad WhatsAppka nagala xiriirto oo aad iyo aad u faahfaahsan. Qaybta haddaad ku laabano, waxaan gelinayaa haddana qaybta computer basicska. Bal aan galno qaybta computer basicska. Haddaan galno, saad ujeedo, halkan 11 course ayaa ku jira qaybta basicska. Qaybta tan computer certificate waanu imaan doonaa. Halkan waa koorsooyinka asaaska: computer introduction, Outlook, barnaamijyada Officeka, Windows 10, Accesska iyo Excelka iyo PowerPoint iyo everything. Kuwan 2007 ka hadda waa laga baxay. That's why waa free bay yihiin, waad ka faa'iidaysan kartaa hadaad u baahan tahay. Laakiin kuwa kale course-kaad u baahan tahay waad gadanaysaa, qiimihiisa wuu ku qoran yahay. Course-kaad gadanaysaa, casharadooda duuban baad helaysaa iyo buugagtooda waad ka faa'iidaysanaysaa. Qaybtan laakiin computer certificate waxaa ku jira kuwa kan uunbaa ku jira asaaska koorsooyinkan halkan ku jira, computer introductionkan, kuwan Officeka, Windowsta, kuwaasaa ku jira. Laakiin isagu muxuu leeyahay? Videogaasaa kuu sharaxaya, warbixintiisa oo dhan aad ka arkaysaa. Isaga waxaa ku jira, uu ka kooban yahay ilaa toddoba course baa halkan ku jira uu ka kooban yahay. Isagu saad ujeeda wuxuu leeyahay marka imtixaanaad baad ka shaqaynaysaa, testiyaad ka shaqaynaysaa, waa lagula soconayaa oo, maxaan ku radaa, casharka waa lagu maamulayaa oo casharka ilaa aad daawato casharka kale uma gudbi kartid. Okay, saad ujeedo, chapterkood markaa dhamayso halkan test baa ku jira, imtixaan baad ka shaqayn. Haddana chapterka labaad markaa dhamayso, saad ujeedo, test kale halkan ku jira, saad ujeedo, haddana assignment baa saasaad u wadaysaa. Buuggaas course-ka kood markuu dhamaaday final exam baad gelaysa. Haddana course-ka labaad waa kan, waa Microsoft Word. Markaad kaa dhamayso, course-ka xiga waa Windows 10. Marka Windows 10 ka aad dhamayso, course-ka ku xiga course 4 waxa weeyaan waa Excel, Access, Outlook.
Koorsooyinkaas oo dhan toddobada course buu ka koobaya, oo course kasta uu leeyahay assignmentiyo, testiyo iyo imtixaan final. Marka kan waa lagula soconayaa, imtixaanaadkii ayaa, maxaan ku rahdaa, lagaa qaadaya, testiyaad samaynaysaa, assignmentiyaa ka shaqaynaysaa, qof caadi u dhiganayaa tahay. Marka qaybtan haddaa iska diiwaan geliso, waxaan ugu talagalnay inuu 6 bilood uu socdo. Bil haddaa ku dhammayn karto iyo 2 bilood haddaa ku dhammayn karto. Qofkii bil bil u bixinayana $20 buu bixinayaa. Haddaad hal mar iska bixinaysana, qiimaha coursekaas unbaad iska bixinaysaa. Kadibna coursekan ayaan kugula talinaya haddii aad bilow tahay. Kanoo kale, kuwan oo kale, waa qofki isagoo iskii intuu coursekan gato ka faa'iidaysanaya, waa meesheeda. Laakiin coursekan imtixaanaad baa lagaga qaadayaa, assignmentyada gelaysaa, database baa la yeelanaysa, waa lagula soconaya. Ardaygana bisha intee cashar buu daawaday, oo xitaa casharada daawata waa lala socdaa, intee assignment buu ka shaqeeyey, intee testi buu galay. Qof waxaa tahay lala soconayo oo maxaan ku rahdaa, lagu maamulayo. Marka qaybtan aan kugula talinaya haddii aad bilow tahay. Haddaad doonaysid inaad qaybahan gadato, coursekaad rabtaad gaar u gadatana, iyana waxa weeyaan waa mid furan weeyaan. Taasi waa computer basics. Aan dib kuu celiyo, xaggeen galnaa? Database systemska gal and qaybihii koorsooyinkii database systemka. Saad ujeedo, waxaa ku jira MySQL database, Accesska iyo VB ama Visual Basic .NET. Iyaga coursekaad rabtaad gadanaysaa, oo maxaan ku rahdaa, adaa maxaan courseka maad gadanaysaa, adaa waqti u samaysanaya. Qaybta multimediaha haddaan galno, oo video editing ayaa ugu weyn. Hoos haddaad u degto, waxaa ku jira kursooyinkan: Camtasia video editing waxaa ku jira, Adobe Premiere video editing, Filmora video editing, Photoshopkii, kursooyinkan ku jira. Iyaga qiimayaashan, haddii kuwan laba course oo kale aad gadanayso, qiimo dhimis baa lagu samaynayaa. Haddaad hal mid gadanayso, kuwan baad imaanaysaa, coursekaad rabto just waad gelaysaa, kadibna waad gadanaysaa courseka. Qabka loo gato waan u tegi doonaa. Qaybta programming languageska halkan ku jira, qaybta multi web developmentigina halkan ku jirta. Monthska bal kulli aan galno oo mid walba aan fiirino. Qaybta programming languageka waxaa ku jira kursooyinkii aad C++, Java ku jirta, JavaScript, PHP, maxaan ku rahdayey, and C#, barnaamijyadaasaa ku jira. Web developmentkana waa qaybta khaaska u ah, oo JavaScript, PHP, HTML waa qaybta iyagu web designka ama web development khaas u ah. Course kasta fadlan gal, course kasta wuxuu leeyahay casharo free ah oo aad geli karto. Qaybta xisaabta fadlan hadday diyaarin fiican ku socota, inta basica unbaa diyaara. Course ugu horreeya arithmetica waxa weeyaan waa afarta ugu hooseysa: ku dar, ka jar, u qaybi, ku dhufo. Fractionku iyadu waa diyaar. Aljabrana adigu xilligan aan iyana waa diyaar, walow xilligan aan videoga duubano ay socoto, laakiin waxaa laga yaabaa videoga markaad daawato inay dhammaystiran tahayba. Wixii koorsooyin oo kaloo xisaabana bartanay soo gelayaan. Everything waxa weeyaa, marka waxaad doonaysaa course ka mida inaad gadato, coursekii unbaad ku dhufanaysaa. Maadaama halkanba joog, coursekii aad doonayso baad ku dhufanaysaa. Kasoo qaad coursekan oo kale aan ku dhuftay. Markaad courseka ku dhufato, waxa weeyaan wuxuu ku geynayaa bogga kan. Okay, kadibna waxaad odhanaysaa enroll baad odhanaysaa courseka. Enroll markaad tiraahdo, haddaad arday hore tahay, just halkan arday horey u diiwaan gashan ama koorsooyin hore webka ka baran jiray, inaad mar kale isdiiwaan geliso uma baahnid. Keliya waxaad odhanaysaa coursekaas, aad nala soo xiriiraysaa WhatsAppka, waxaad odhanaysaa coursekaasaan rabaa inaan gato. Xagga unbaa lagaaga fasaxaya, horead ka gelaysaa. Laakiin qof cusub haddaad tahay, waxaad gelaysaa maxay? Isdiiwaangeli ayaad ku dhufanaysaa. Kadibna waxa weeye halkan waa meelaha aad kusoo diri karto qiimaha coursekaas aad gadatay ama feega oo kale hadduu yahay koorsooyinka bishii la bixiyo. Formkan unbaad buuxinaysaa, kadibna register baad oranaysaa, kadibna waxaad nagala soo xiriiraysaa and maxaan ku rahdaay, mar kasta WhatsAppka isna shaashada kaaga muuqda, oo aad odhanayso waan isdiiwaangeliyey, ha la i aqbalo. Waaba intaas guud ahaan. Marka fadlan adigu halkan imow, wax yar baan kuu sheegay. Koorsooyinka dhexgal, coursekaad u baahan tahay casharadiisa fadlan soo daawo. Any course, hadda English level 1 oo kale, saad ujeedo, imise toddoba cashar baa casharada free ku qoran tahay dhan waa casharada freega ah. Toddoba cashar baa free oo aad daawan karto, aad geli kartaa. Kan level 2ga, saad ujeedo, intaasoo cashar baad daawan kartaa oo free. Any course halka ku jira oo aad u baahato, waxa weeyaan waxaa ku wuxuu leeyahay casharo free oo furan oo aan kaaga baahnayn. VB-ga hadda haddaan galo, any course wuxuu leeyahay casharo furan oo lagu ogolya inaad daawato, shan cashar, lix cashar, toddoba, way kala duwan, laakiin casharo saan ugu si aad courseka ugu qanacdo inta aadan isdiiwaan gelin. Waxaan rajeynayaa inaad fahantay shabakadda Aflax Academy iyo qaabka wax looga barto. Kaale wax baro oo aflax.